Walaalaheen reer Jabuuti abaal badanna way nagu leeyihiin, innaguna abaal badan baan ku leeyahay, dad isku dhex jira.
Way si wanaagsan. Maanta waxaan idinka warrami doonaa wanaagga iyo walaaltinimada uu Jabuuti ku sheegayo, taariikhda Somaliland iyo Jabuuti soo dhex martay 1977 oo xornimadoodii ay u dagaalameen Somaliland, ilaa iyo ay ku yidhaahdeen war Soomaaliya waxba iskuma hayne, annagiiba kuma hayne, dal gaara noqday, talada siiyeen reer Somaliland. 1988 wixii ay ku sameeyeen ee xabashi ay u soo raaceen reer Jabuuti iyo Siyaad Barre, qaxootigii siday ula dhaqmeen, xadhiggii ay ku hayeen iyo dadkii ay soo xidhxidhayeen iyo Siyaad Barre u dhiibayeen, iyo 1991 wixii Somaliland iyo Jabuuti kala dhex maray, 1994 markii dagaaladii sokeeye dhaceen iyaduna waxay sameeyeen, 2000 iyo shirkii Carta iyo DP World iyo MOU-ga. Intaasaan idin fahansiinayaa waxay Jabuuti samaysay, iyo waxaan idin tusi doonaa Jabuuti inay tahay cadowga ugu weyn ee Somaliland ay leedahay, Soomaaliya xataa ka daran. Haddaba barnaamijka sheergare, la wadaag asxaabtaada si ay u gaadho dadka aan waxaan fahansanayn ee Jabuuti iskaga dakran ee Muuse iyo Somaliland kala garan la ayaan doonaynaa inaan waxu iftiimino, iyo inuu ina Abiib iyo guruub lamidii ay soo qaateen qandaraas ah inay difaacaan Ismaaciil Cumar Geelle. Markaa barnaamijkaas la wadaag asxaabtaada, bartan kala soco, subscribe le channelkeena, follow dhe barteenan Facebook, sidoo kale TikTok follow dhe, si aanad u amban oo barnaamijyadan aad ula socoto. Aan ku bilaabay waddanka Jabuuti intii uu xornimadiisa u dagaalamayay 1977 ka soo qaad, Somaliland waxay u dirtay ama dadkii la odhan jiray gobollada waqooyi ama beesha reer Sheekh Isxaaq iyo deegaanadii kale halkaa deganaa ciidamo la odhan jiray ciidamada Cali Xiirane. Xisbigii Ilbaayuu garab istaageen, heesii ugu badnaa loo sameynayay dadka soo jeeda Somaliland baa sameynayay. Markay xornimada qaateen, iyadoo dadaalkaa lala garto, welibana naf iyo maal iyo xoolaba ay kaga baxeen reer Somaliland sidii ay xornimada u heli lahaayeen, ayaa markii uu qabsaday Xasan Guuleed Abtidoon oo madaxweynihii Jabuutiya, waxay ku yidhaahdeen Xasanow iska joog. Siyaad Barre oo waqtigaa haystay wuxuu ku yidhi kusoo biir, aynu Soomaali samayno, adna wax weyn qaada. Maya, dadkii reer Somaliland kasoo jeeday ee horey u tegay waxay ku yidhaahdeen walaal maya, iska joog Jabuuti, taladayada qaata, annaguna waxba kuma hayno, dhibaato uunba idin soo doonan, iska jooga. Sidaasay horta Jabuuti kaga guuleysatay taladii waxay qaateen walaaladoodii. Markaa walaaltinimada Jabuuti dadka reer Somaliland baa weligood baahan jiray iyagu, laakiin maxay sameeyeen markaa? Dagaaladii baa ka dhacay, SNM baa baxday, halka Itoobiya ka siisay saldhig iyagoo dadkaasi ugu dhow oo lagu xanto oo la yidhaa mar dir baan isku nahay, oo mar la yidhaahdo waxa weeyaan Ciise bin Axmed iyo Isaaq bin Axmed oo deegaan ahaan ay iskugu dhow yihiin, ayaa iyadoo waxaa lagu samaynayay xad ka xidheen. Xadkii markay ka xidheen, hal xero oo qaxooti leedahay may u samayn. Tusaalaan idin siinaya, xeryaha ugu badan waxay deganaayeen deegaanka Itoobiya, Dulcad oo ahayd xeradii qaxooti ee markaa xilligaasi ugu weyneyd adduunka oo dhan noqotay, Kaam Abokor, Daroor, Belayeley, meelihii loo qaxay oo dhan Itoobiya lahayd. Okay, Jabuuti intii ganacsatada ahayd ee lacagta haysatay oo keliyay soo dhaweeyeen, intii kale oo dhanna way soo tarxiileen. Dadkii waxay u xidhxidheen iyagoo jeebaysan oo silsiladaysan ayay baabuur kusoo guri jireen, markaasay xadka soo dhaafi jireen. Siyaad Barre halkaa loogu dhiibi jiray, wuxuu doono ku samayn jiray, inan may eegi jirin, oday may eegi jirin, gabadh may eegi jirin, saasay ku samayn jireen. 1988 mar inaan la duqeeyo Burco iyo Hargeysa iyo Berbera, Jabuuti baa sabab u ahayd. Sababtay ugu ahayd waxa weeye, Siyaad Barre wuxuu yimid 1988 Hargeysa, odayaashii buu la hadlay Isaaq, wuxuu ku yidhi nimadiinii u yeedhaa. Odayaashii markii hore inuu furfuru doonayo beelbeel ula hadlay, Garxajis, Habar Awal, Arab, sidaa ma garanaysa, Habar Jeclo, laakiin way diideen. Iyagoo dhan buu la hadlay, wuxuu ku yidhi Jabuuti baan kasoo noqonayaa, halkaasaan shir ku leenahay igaadha, markaan soo noqdo waxaan idin siinayaa buu ku yidhi waxa aad doonaysaan oo dhan, SNMtana la hadla. Hayasan bay yidhaahdeen, si uu dhiigga inta u hadhay noogu badbaado soo laabo. Jabuuti markii uu tegay, intii wasiirada ahayd iyo intii xilalka ka haysay ee la socoto Gaboosa ka mid ahaa waa la tuuray, shir gaaraa la galay. Jabuuti waxa lagu heshiiyey Mingiste Iyo ninkii la odhan jiray ra-iisul wasaare Itoobiya ahayd iyo Siyaad Barruu heshiisiyey ninkii la odhan jiray Xasan Guuleed Abtidoon. Waxaana u heshiisiiyey in jabhadda SNM laga takhaluso. Ugu dambayn waa la shiray, waa la heshiiyey, waa tii lagu soo heshiiyey in jabhadaha qolo walba soo saarto. Siyaad Barre kibirsan oo awood soo helay baa yimid. Stadiumka Hargeysa wixii ka dhacay waa la ogaa, Gabiley wixii kasoo dhacay waa la ogaa, ereyadii foosha xumaayudina waad ogaadeen, wixii dhacay wuu dhacay. Kadib jabhaddii SNM heshiiskii wixii ka dhashay bay gudaha u soo gashay ilaa la gaadhay in diyaarada lagu duqeeyo, dhammaan la burburiyo magaalooyinka, kharaabada ay noqdaan. Yaa sabab u ahaa? Waa heshiiskaasu dhaca. Waayo heshiiskaasi hadduuna dhaceen xal baa iman lahaayo, waxay heshiin lahayd SNM iyo Siyaad Barre. May dhicin. Waayahay, marka laga tago qaxootiga iyo xadhigga iyo sida ay dadka u gelinayeen, SNM wadankii bay qabsatay, Somaliland bay dhistay. Dadkii reer Jabuuti xaggan la degay, tusaalahaan Ciisihiina waxay ka mid noqdeen reer Somaliland. Waa la heshiiyey, wax kastaa wuu dhammaaday. Ugu dambayn waxaa lagu yidhi in adeer adigaa tolkayaa, adigaa dowladda Afrikaana, laba mid soo gal, Xasan Guuleed Tano ama nimankan aanu kala baxne, dee la hadalo inta halkan joogtay, inta Jabuuti isku kaaga keento waxaad tidhaahdaa socda. Intuu ka daba baxay buu yidhi Somaliland la ictiraafin. Faji buu u dhigay, balaayoo dhan buu u dhigay, sidaasuu sameeyey. Haddaba waxaa lagu yidhi dal Afrikaana lanagu xidhaya, adaa dad noogu dhowana ictiraaf, Itoobiyana way kugu xigaysaa, Kenyana way kugu xigaysaa. Tiina wuu ku adkeeyey, Etoobiya Kenyana hoos buu la hadlay. Waaye 1994 dagaalo sokeeyaa dhacay, wadankii wuu burburay, Isaaq baa isdilay dhexdiisii, ee dadkii way qaxeen qaar badan, magaalooyinkii waa laga qaxay. Jabuuti xadka xidhataa. Jabuuti waxay caan ku tahay wax yaray markuu ka dhaco Somaliland xadka xidhaan degdeg si aanay dadku ugu soo gelin. Waaye 2000 Carta ayay ugu qabteen Soomaalidii dowlad. Somaliland waxay ku yidhahdeen kaale, haddii kale waxay iman doontaan waxaydaan raalli ka ahayn. Qasab bay ku yidhaahdeen ku kaaleyna Cigaalow idinkii ogaa. Waxay gaadhay inaa meel fog la kala gaadho, inaa xadka la kala xidho, inay meel xun gasho. Waxaasoo dhan inay Carta ugu qabtaan Soomaali jacaylka may ahayn. Waxay ka ahayd si Somaliland loo muquuniyo, iyadoo ay ogaa wixii dhacay in gacan maroojin aan lagu karayn, laakiin kuma cibro qaadane wuu ku sii waday. Waxaan idiin sheegaya markaa jiilka dambe 2000 markay halkaa laga tago Cartaa, DP World baynu ogeyn. DP World dagaalkii ay gashay Muqdisho mid ka daran buu galay Ismaaciil Cumar Geele. Waa Imaaraadkii baa kasoo guuray, Etoobiya kaa guuri buu is yidhi, balaayo dhan buu dhigay ee wuu ka hor yimid. Wax kalena ma ahee, wuxuu uga hor yimid Somaliland yaanay wax noqon, anigu ha noolaado. MOU-gii baa yimid. MOU-gii waynu wada arkaynaa. Jabuuti inay yidhaahdeen habeenkaa waa laga baroortay. Ismaaciil Cumar Geelle inuu yidhi Somaliland waxay dhabarka nagaga taagtay midi. Waad arkaysaan maanta bal Maxamed Abiib halkuu ka leeyahay waa walaalahayo, war walaaltinimada intaa in leegaynu samayn lahayn maxay ahayd? Waayahe, bal waayahe, sidee bay suurtagal u tahay? Maxaa keenay jabhadda Awdal State awalba may iman jirine? Ninkii wuxuu yidhi war ciyaartu hadday ayna ceeb lahayn maxaa habeen loo tuntaa? Waar Jabuuti maxay Awdal State mar hore u keeni weyday? Maxaa maanta keenay inay Awdal State u ogolaato wadankeeda, inay halkaa Awdal State uga soo hanjabto markii kulaylku gaadhay Somalilandna tidhi annagana waad arki doontaa, uu Itoobiyana ay sidaa usoo qanjeerisay, uu is yidhi xaggana Canfarta lagaaga soo hubayn, xaggana waxa lagaaga soo hubaynayna boorri, dabeedna jiq baa tegiyo waddankaagaba dumi, ayuu iminka leeyahay anumaan samayno huhaa. Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Guuleed Abtidoon, Allah u naxariisto. Dadka reer Jabuuti anuma iswada raacin oo reer Jabuuti cid walba u leeyihiin, laakiin madaxdoodu waxay isku raacsan yihiin inaanay Somaliland marna la aqoonsan jirin dhaqaaqin, waayo iyada ayaa Soomaaliya ka dhammayn lahayd oo odhan lahayd war saddex wadan ay noqonay, annaguba meel maanaan tegine iska sii daaya. Ugu dambeyn waxaan leeyahay Maxamed Abiib waa speaker Ismaaciil Cumar Geele ah. Nimanka kale ee hadlaya ee uu ka mid yahay Barkhad waa la mid, kuwo kalena way idiin hadheen, siyaasiyiin baa idiin hadhay. Barnaamijka sheergareeya iyo gaadhsiiya dadka reer Somaliland si ay wax u fahmaan. Aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamayaa.